Fiiri, labada Kulmiye waa sax weeye.
Marka hadda
Kulmiyaha intii xumayd baa meeshan ku hadhay.
Hadda Booniya waxaa isu hadhay.
Dee waa iyo waa Booni iyo Xinif iyo maxaa meeshan dad baa la caayaya. Buuni maxaa hadda u malay adiga Buuni inuu soo kordhiyo? Buuni iyo Xinif maya, maxaad u malay hadda fagaaro intay tagaan rag war laba hore meel kaamara gadaasheed ka soo xaytamaan mooyaane. Marka labada Kulmiye laba Kulmiyo siman ma aha. Gobolkii aqoonta weeyaan baa la yidhahdaa marka maaragtay lasii jeedinayo Somaliland markay rabtay xoogaa inay hoos mariso, ilbax baa tiin baa la yidhahdaa.
PhD loo xambaariyay.
Aqoonta tiin baa wada professor meeran soo Samatar iyo idinkama dhalan baa la yidhahdaa.
Waana la mijaxaabinaya.
Annaguna Haa, annaguna hadda sidii baan leeyahay. Horta nimanku niman ilbaxa weeye oo xadaariyiin. Meeshuu tagaba waninkii horta ila indhe adkaa weeye.
Masaylici.
Waniga Muuse haa fagaarayaal badan kaga nixiyay. Dib dambe Muuse waa u mamnuucay meel Cabdiraxmaan Saylici imaanayo inuu tago.
Muxuu ku sameeyey?
Hadalka isaga uga horreyn moogtahay. Madaxweynihii ku-xigeenkii waa isku xigayaan moogtahay inta badan. Hadalkana uga horreynaya. Cid allaale iyo ciddaa doontaan doortuu dhihi, anigu idin dhihi maayo. Waxba annaga hana dooran. Muuse wadnaha baa xanuun. Oday maansilugaley buu u ekaaday Muuse ah suu hadal xumada Saylici. Dee saacad walba markaad lagaa naxiyo ee ku-xigeenkaagu uu yahay ciddaa rabtaan doorta. Odaygii ahaa Faysal Cali Waraabana habaar buu hadda la fadhiyaa.
Muxuu leeyahay?
Yaa ma aqaaniyo, Cumaan baa naloogu shiray buu lahaa, cadowgiina noogu soo shirahaya. Isagu waxaan laba joogin buuba ka sheekeeyaa, cadow iyo colaad iyo nacayb iyo balaayo unbuu sheegaa.
Doorashaba kuma jiro.
Cabdiraxmaan Cira wuxuu la hadlayay buu kuleeyahay G21 oo Cumaan ku shiraysa.
Haye, Faarax Macalin baa qaara ka waranayuu yidhi Nairobi.
Faarax Macalin iyo maxaan ku idhahdaa to Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo.
Ma isagaa sameeyey ururkan horta G20-ga?
Isagaa sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aan horeyba idinku sheegay, intiina badanna aad la socotaan, waxaa socda ololihii doorashada Somaliland, waxaana loo diyaargaroobayaa doorashada. Sidoo kalena waxaa iyadana habeenadii ama maalmihii ugu dambeeyey jiray kala guurguur siyaasadeed oo markaasi qoloba ay dhinac u guureysay, haba loo badnaado mid ka mid a xisbiyada waaweyn ee ku tartamaya doorashada Somaliland. Gobolka Awdal siyaasiyiin xoog leh oo ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay garab istaagayaan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiin kale iyaguna waxa ay magaalada Boorama ku shiriyeen qaar ka mid a bulshada halkaasi degan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, markii hore waxaad moodaa baashu Habar Jeclaa la kala jiidanayay, haddana waxaad moodaa in Samaroonkii loo dhaadhacay oo haddana Awdal la isugu tegay. Bal ka waran, xaggee wax u socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Somaliland baan leeyahay, idinkiyo doorashadiinaba waa idin salaamaya. No, horta waxani waa doorasho. Waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka. Waa kala gurashadii yaa la joogaa. Kala guur ma aha, waa kala gurasho. Waxaa la kala guranayaa yacni taageerada bulshada. Horta wax badan baa dadka isaga khaldan. Dadka waxaa isaga khaldan marka xisbiyada loo soo baxayo, dadka soo baxaya iyo dadka codaynaya waa kala laba horta. Farqi weyn yaa meesha yani ka jira.
Kuwa codaynaya iyo
Iyo kuwa soo baxaya waa kala labo. Yacni dadka codadka diiwaan gashay Somaliland oo dhan qiyaastii waa milyuun.
Ma kuwa codka ridi doona?
Haa, aduu
Waxaan farqaha buuxinaya maxay yihiin marka ololaha lagu
Dadka farqaha buuxinaya waa waxaa weeye anna wayka.
Codba ma haystaan.
Cod ma haystaan. Dadka aad arkayso waxaan ololayaashan iyo waxaan la qabanayo iyo waawaraydan iyo isu soo baxan iyo waxaan aad arkaysaahi, dad ma aha horta kaararkii codbixinta wada haysta. Dadkaas soo baxaya 10% ama 20% waxaan ka badnayn baa kaarar ka haysta. Kaararka marka la bixinayo dadku waa iska reer miyi, waa iska xoolo dhaqato, waa iska tuula joog, waqtigu intooda badan kuma simin. Way fahantaan malaynaya. Somaliland waxaa ku nool qiyaastii adigu markii iyaga sheegashadooda laga yimaado dad dhowr milyan aha ku nool, qiyaastii ilaa 2 milyan iyo siyaado, 3 milyan ba gaarsii Yaa la dhihi karaa ma caasimadda 1.5 baa ku nool.
Caasimadda intaas ku nooshay.
So caasimadda iyo Somaliland inteeda kale, caasimaddaa cod badan Somaliland oo dhan, inta kale gobollada kale ama way isla egyihiin oo waa kala badh. Waad garatay soo maaha? Sidoo kale bulshadii caasimadday ku soo aruurtay.
Gobolladii waa laga yimid.
Gobolladii waa laga yimid. Marka Somaliland baa ummadii ku noolayd inteedii badnayd Hargeysay joogtaa. Muhiimaddu marka waxay tahay dadkaa 3da milyan ah ee reer Somaliland waxaa la dhihi karaa milyuun baa haysta kaararka Ha, milyuunkiiba haddana sii kala maqan.
codadkii.
Qaar way dhinteen, qaar waxaa laga yaabaa inay tahriibeen, qaar geel bay la jiraan, qaarna beeray falanayaan, qaarna dukaamay gadanayaan, qaarna way umuleen, qaarna shaqooyin bay ku mashquulsan yihiin oo waa macallimiin.
Kuwaas way codaynayaan maalinta waxbarasho.
Maalinkaa dee haahe la codaynayo ha la gaadho, laakiin waxaan inagu aynu arkayno iyo humaagyadan faraha badan iyo booloxooftadan iyo bootooyinkani waxa weeye waa waxaan dhaafsanayn samaacadaha iyo afka. Waxay soo kordhin doonaan male haddii meesha lagu buuxiyo iyo haddii ay kaa Okay, nooc marka waxaa socda hadda kala gurasho ah.
Lagu baraba.
Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ugu macquulsanaa ee wax la kala guran lahaa.
Ee laisu gurguri lahaa.
Haa, kitaabbaa la ismarinaya, waa la isdhaarinayaa, bilaash haddana laguma kala tegayo. Ninkii codadka haysta waa la dhaarinaya.
Ma lacagta Soomaaliya kala meesha taal?
Ya, waa tii, haa, waa Muqdisho meeshu waa la isdhaarinayaa. Muuse ilaa 7 8 konteenar oo lacagtii baalweynta ahayda yaa u taalla. Haddaa lasoo faraqayaa. Halkii kaar wuxuu ku gadanayaa $1000 haddii loo baahdo, inkastoo lacag Somaliland tahay oo dee jawaano lagu soo qaadayo. Marka haba ii codayn, laakiin kaarka khasaare, kaarka waa lagaa gadayaa, meel baa la dhigayaa si aan kaarka loogu codayn. Marka qorshooyin waaweyn baa socda. Kala guurkan, kala gadashadan, isu guurkan iyo isdhexyaacan waa qaybtii ugu dambeysay ee fooshii doorashada la dhihi karaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye qaab wanaagsan inay ku socoto ilaa iyo hadda, xadaarad iyo ilbaxnimo ay ka muuqato, si wanaagsanna aan rajeynayna inay ku bilaabato kuna dhammaato. Wakaasa.
Waa mahadsan tahay. Bal Awdal baan markii hore ku weydiiyey intaynaan u kicin arrintan kaararkii aad ka dhawaajisay. Baaritaano aan sameeyey intaan xogaha helay waxaa ka mid ah nimankan hadda labadan nin ee ugu waaweyn meesha tartamaya, soo Ciri iyo maaha Muuse?
Ha, waa labadaas tartamaya dee.
Ciri iyo Muuse waxaa la leeyahay Ciruhu beeshu ka soo jeedo Garxajis, markii kaararka codadka la bixinayay Qof aan maya iyaga ahayn lama siiyo, waa in loo abtiriyo hebel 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 oo meel Garxajis ka soo galo, qof aan iyaga ahayn lama siiyo.
Geelay la jireen.
Dhinacaa kale marka kaararka laga bixinayana Oromada iyo Binishaangulkii iyo Dhawoobtii iyo qolyihii kale.
Afxabashiga lagu qiimeeyaa.
Qolyihii kale, cid kastaba, hataa qoladii reer koonfureedka ahayd ee reer Xamarka ah, cid walbo la arka kaarka waa la siiyaa.
Ha, dee waa ilbaxnimo nooc xadaarada.
Nimankan aan u dardaar werinayno soo lagama yaabo inay xaggaa kula ku biyo keenaan?
Waa horta wax walba way imaan karaan. Wax waa nasiib, laakiin de waa lays og yahay. Waa hee.
Maxaa marka kuwana iyaga uun loo qoraya, kuwa kalena cid walba qoranaya?
waa lays Ogyahay maada jaaniska iyo fursadaha lagu kala faa'iidaysanayaa. Mindida daabkeeda nin baa haya. Soomaalan garan qofka ninka mindida daabkeeda haya iyo dadka uu dirayo haddaysan cadaalad ka shaqaynaynin oo ummadda aysan dhex u noqonin, waxa weeyaan dee waxay rabaan bay samaynayaan, systemkiina iyagaa gacanta ku haya. Dee dhibaato kasta iyo wax kastoo ay sameeyaanna waa gardarro garab og waaye. Marka janiskay ka faa'iidaysanayaan in halkan yacni waa run Oromaa codaynaysa, iyagaa banaanka la taagnaa oo maxaan ku idhahdaa sheegahayo telefishinka xitaa Somaliland baaba sii dayay kuwa af Oromo af Soomaali burbursanayo oo leh ayadaa waxay u odaynaysaa Muuse bay u odaynaysaa tii 2017-kii bay ahayd baan filaya. Marka waa iska caadi waaye. Macal Oromadoodaa la rabaa iyo Muuse iyo maxaanku waxa uu wataba in la isla jiiro. Teeda kale ma aha hadda qabiil ma aha.
Qolada hadday ina geel la jirtay.
Ma hadda Maya, hadda hawshu qabiil ma aha. Muuse xaafadiisii baa ka soo horjeeda qayb ahaan.
Soomaali xaafad kama dhamaato.
Haahe, kama dhamaato, waa run, laakiin qayb ahaan yacni indhihii bulshada Somaliland waxa weeyaan xaggan ay soo jiraan ee dhinaca beesha Muuse, hadday abwaan ahayd, hadday fanaaniin, dadka fanaaniintan ku dhawaaqahaya Muuse godku galaba kala baxaya ee habeen walba labada heesood soo tuurahaya waa ayo?
Hay, waa Ugbaad Aragsan de, Ugbaad Aragsan waa Muuse inaad artiba.
Waxay keentay bahashi buraanburkeeda inta hadda inay noo soo buraanburtaan ka yaabay. Fiiri fanaaniintan kale ma xidigaha geeskan, dadkan Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa hogaaminaya.
Oo shalayna yidhi anaa jeegaantii hogaaminayo, Muuse madaxweyne kaa dhigay, Siilaanyana madaxweyne ka dhigay, maantana Ciro ka dhigaya. Saddex noo ilmaadeen haddii tihi waana godob buu yidhi. Shalay inaan Muuse ka dhigay, daraadna ka dhigay ninkii la dhihi jiray Siilaanyo, maantana kanaan ka dhigi waayo.
Riyaale.
Somaalan garan waxay dooniba ha noqoto, haddana waa laysu maaragtay baaranayaa. Muhiimaddu waxay tahay ama Boortaqiis ha la siiyo codka, Ama maxaa kaararka ha la siiyo, ama maxaan ku idhahdaa Oromiya Binishaanguul ha la siiyo.
Ama yaan la siin.
Oromada iyo Binishaanguul hogaminay bay aad u degan yihiin. Marka laakiin waxba soo kordhin maayaan insha Allah tacaala.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waay dhinaca Awdal rag doora oo siyaasiyiin culusa oo uu hogaaminayo wasiirkii hore waxbarasho, aan dhahda wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo waayadan dambe dhinaca u diga rogtay.
Waa laandharaysnaa.
Waa la dhalaysnaa.
Xil buu doontay, waxba ma laandharaysnaa.
Xilka soo kaxka ka hayay 20-ka sano ku dhow.
Isaga Samatar waa isku mid.
Walle okay.
Soomaalida xil baa ka cararay.
Qolo uu Beyle hogaaminayo wadana bay ku daba fayleen oo ciray qol ugu galeen. Qolo uu Saajin hogaaminayana haweenkii Boorama ay urursadeen iyaguna. Bal ka waran Awdal, see wax uga socda?
No, horta ree Awdal waa dad xadaariyiina, waa dad ilbaxa, waa dad maxaan ku dhahay waxyaalo badan fahmaya. Gobolkii aqoonta weeyaan baa la yidhahdaa marka maaragtay lasii jeedinayo. Somaliland markay rabtay xoogaa inay hoos mariso, ilbax baa tiin baa la yidhahdaa.
PhD loo xambaaray.
Aqoonta tiin baa wada professor meeran soo Samatar iyo idinkama dhalan baa la yidhahdaa.
Waana la mijaxaabinaya.
Annaguna hadda Haa, annaguna hadda sidii baan leeyahay. Horta nimanku niman ilbaxa weeye oo xadaariyiin, waxooda ha kala wataan, laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka ree Awdal Kulmiye ma doonayaan. Shacabka ree Awdal Kulmiye ma doon waa shacabka ree Awdal dee.
Wa ayo shacabka ree Soo kuwan Saajin shirinayo?
Maya.
Kulmiye calanka
Farsamooyin badan baa isdhex socda. Ka cun oo ka coday wax la yidhahdaa soo baxday.
Hay ya.
Ka cun oo ka codee wax la yidhahdaa soo baxday.
Marka waa laga codaya.
Qoladan Kulmiye lacagtii xaaraanta ahayd ay aruurinayeen sanadaha badan yay isticmaalayaan. Waa laga guranayaa.
Calankoodana waa loo lulaya.
Waa laga guranaya dee. Ha mara la lulay maxay sheegaysaa? Mara la lulay ama la warfiyey ama in yaroo maxaan ku idhahdaa ito 30 daqiiqo $30 aad ku qaadato, kaale arag, 5 beri baa reerka lagu beelaya maalinta. 30 beri maalin walba Hargeysa hal saac $30 baa lagu kala gadanayay.
Qoladii hartiga laga dhigay me?
Ha, iyo kuwa waa kuwa badan yihiin. Hal saac meesha joog, $30 qaado. Halkaa saac waa qaylinaysaa, waa cabaadaysaa, waad buuqaysaa, kii hadlaba wuxuu rabaa ha ku hadlo.
Ma
Xataa hadduu ku caayo waad qaylinaysaa oo baad leedahay, waa waxaad muujinaysaa maxaan ku qiiro iyo xamaasad iyo wadaniyad. $30 joogta. Muhiimaddu marka waxaa waaye waxaan hadda kan hadda magaciisa aad sheegaysa muxuu ahaa? Saajin. Saajin iyo Muuse iyo waxa weeye waa ciyigi waa ka baryay weye. Caqli hadday leeyihiin isma ayna sheegin. Ninka hadda Muuse daba istaagaya ee Muuse le Muusan ku-xigeen u ahay, balkaas aniga iila liita dad.
Hadda masaajid baa ku-xigeen wa?
Ya, Saajin baa ku-xigeen.
Masaajid baa ku-xigeen wataa. Oo kii
Odaygii ahaa magaca lahaa muxuu ahaa?
Saylici.
Saylici.
Xaguu aaday?
Waa wadani.
Ya.
Waa wadani, inaa Cali buu garab taagan yahay.
Cabdiraxmaan Saylici.
Cabdiraxmaan Saylici waa wadani, waana ku-xigeenka Muuse. Mushaarkiisuu qaatay awal hore mushaarku qaadanaya, muxuu ka qabay meesha? Fiiri meeshan Somaliland, meeshan Somaliland la yidhaahdo.
Macnawiyan muu yahay wadani hadda?
Haahe, maya, caqliyan iyo macnawiyan buu u yahay. Meeshuu tagaba warninkii horta ila indhe adkaa wey.
Ma Saylici?
Warniga Muuse ha fagaarayaal badan kaga nixiyay. Dib dambe Muuse waa u mamnuucay meel Cabdiraxmaan Saylici imaanayo inuu tago.
Muxuu ku sameeyey?
Hadalka isaga uga horeyn moogtahay. Madaxweynihii ku-xigeenkii waa isku xigayaan moogtahay inta badan. Hadalkana uga horeynaya. Cid allaale iyo ciddaa doontaan doortuu dhihi, anigu idin dhihi maayo. Waxba annaga hana dooran. Muuse wadnaha ubaa xanuun. Oday maansilugaley buu u ekaaday Muuse ah suu hadal xumada Saylici. Dee saacad walba markaad lagaa naxiyo ee ku-xigeenkaagu yahay ciddaa rabtaan doorta.
Ciddaa
Isaguna wuxuu rabay Muuse dhisa, Ilaahay baa soo diray in la yidhaahdo. Kulmiyo dhisa, somadii aan arag barwaaqada iyo biyaha boodahaya iyo laydhka baxaya iyo barwaaqada.
Khasab ma cidda horta doorta moon.
Waxaad rabtaan door. Dadka idinkaa kala yaqaan, nin walba wuxuu idin qabtay iyo wuxuu idin taray ku xisaab. Hadda Muuse muxuu taray marka? Waxyeello mooyaane wax tarba Somaliland.
Uma leh.
Ha.
Waa cajiib, waa cajiib.
Nimankii taageerayaashiisa ahaa, aniga qudhay taageerayaashiisaan ku jiraa.
Kee?
Muuse kuwa taageerayaashiisu waa dad nugul, way nugul yihiin, moogtahay. Caloosha baga soo wada dhacay, waxay dhihi odaygiiba waa dhacayba, anuu ma ridin. Teeda aniga ninka la yidhaahdo Ciro iyo maxaan ku idhaha, inkastoo dee laba qof oo isku mid ah ayna ahayn labadaba, horta Ilaahay baa wada abuuray bani aadamka, inta nool iyo inta dhimatay, laakiin dee qof walba si gooni abuuraa. Qof bani aadama oo Ilaahay abuurtay oo dal iyo dad lagu aamini karo oo maxaan ku idhahdaa iyo dee kan waxa uu dhigay aynu ognahay, labadaasay kala yihiin. Odaygii ahaa Faysal Cali Waraabana habaar buu hadda la fadhiyaa.
Muxuu leeyahay?
Ya ma aqaaniyo, Cumaan baa naloogu shiray buu lahaa, cadowgiiba noogu soo shirahaya. Isagu waxaan laba joogin buuba ka sheekeeyaa, cadow iyo colaad iyo nacayb iyo balaayo unbuu sheegaa.
Doorashaba kuma jiro.
Cabdiraxmaan Cira wuxuu la hadlayay buu kuleeyahay G21 oo Cumaan ku shiraysa.
Haye, Faarax Macalin baa qaara ka waranayuu yidhi.
Faarax Macalin iyo maxaan ku idhahdaa to Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo.
Ma isagaa sameeyey ururkan horta G20-ga?
Isagaa sameeyey.
Faysal waa nin adag.
Yani ololaha meeshuu kaga jabiiri ninba meel bay ka gashay, moogtahay.
Isagoo ololihii waxuu G20
Isagoo ololihii Juud waxay ka gashay Cumaan Iyo G21 iyo waxaan la aqooninba.
iyo G20.
Weligay baanu G21 ma maqal, ma arag waxay yihiin, ma aqaan. Cadowgan baas ee Somaliland ay leedahay ee ay ka sheekeynayaan ee ay Muuse iyo ka sheekeynayaan Faysal xaggee joogaa?
Muxuu leeyahay marka, ma cadow baa shir u leh?
Yacni dadku inay isweydiiyaan baa fiican balaayada la sheegayo Cadowgan la sheegayo iyo duulaankan lagu soo yahay xaggee joogaa iyo xaggee laga soo duulaya?
iyo cadowgan.
Laba reer baa islaayay. Muuse sababu ahaa. Way dhammaatay. Kuwii meeshii ay lahayn markay yimaadeen way hadleen. Halkii halkan nigan joogna, ma idinkaa col ah, ma idinkaa cadow tabar la ah? Yani see wax u jiraan cadowgan laga sheekaynayo yani?
Yaa Cumaan ku shir u leeyahay marka Faysal?
G21 baa ku shiraysu yiri Cumaan.
Oo ma doorashada loo shiraya bule?
Haa, haddaa lanagu soo duulayaa.
Maxay marka ka saacidaysaa intaas?
Ya.
Maxay ka saacidaysaa?
Daha wax kale oo lagu hadlaan la garanayn. Muuse dalkan difaacaynaa soo ma yidhahdo? Yaa duulaan ku ah dalka? Yaa laga difaacaya Somaliland? Yaa laga difaacaya Somaliland? Cidda ay tahay in laga difaaco waa Muuse iyo Faysal wey. Labada ay tahay in laga difaaco, sababto iyagaa balaayada un sheegaya. Annaga balaayo maana arag. Reer Somaliland balaayo mayna arag. Cid cid ku duulaana maana arag. Hadday iyagu soo duulayaan waa la sugayaa.
Xildhibaan Shaar muxuu yidhi?
Ya. Mooji. Marka muhiimadda waxay tahay yani meeshan doorashadii eeg, waxyaalaha qaarkood marka aad maqasho Waa yani maya, waa nin daad qaaday xumbo cuske.
Waad la yaabaysaa.
Difaac iyo dagaal iyo cadow iyo nacayb marka laga sheekay meeshan Jacayl waa in laga sheekeeyo.
Fiiri, ninkan Ciro la yidhaahdo.
Fiiri, meeshan waa in jacayl laga sheekeeyo, waa in wanaag iyo waxa la qabanaya laga sheekeeyo, waa in horumar iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan iyo sidii dadka reer Somaliland iyo dadyowga deriskoodu wanaag iyo horumar iyo iskaashi iyo nabad ay ugu wada noolaan lahayn laga shaqeeyo. Naxli iyo cuqdad un meeshan fadhida iyo duulaan baa soo socda.
Saddexdan hogaamiye, Cabdiraxmaan Ciro lama arkay isagoo leh difaac ka sheekeynaya, isagoo dagaal ka sheekeynaya, isagoo cadow ka sheekeynaya, midna ma aragno. Wax kale uma ka sheekeeya. Labada nin ee kale dagaal iyo difaac iyo maaragtay cadow baa shiray iyo cadow baa soo socda, waxaan bay ka sheekeeyaan.
Midna kursi
Cadowga ay labadan arkaan uuna Cabdiraxmaan arag muxuu
Waxayse geyn bay goobayaan kuwani. Waxayna geyn labadan Muuse iyo Faysal kursi ayna geyn oo ah ummad dhan inay madax u noqdaan yay goobayaan. Muuse kursi maya, hadda markuu ku fadhiistay maxaa laga dhaxlay Somaliland?
Soo kuwan u noqday
Maalinkii Siilaanyo dhiibay see ahayd ee uu Muuse u dhiibay dal iyo dad nabada oo dowladoodii iyo sharcigoodii iyo nidaamkoodii shaqaynayo oo dhaqaalahoodu cirkaa marayo, Oo Soomaali oo dhan maxaan ku idhahdaa saldhig u ah, oo ummadii maxaan ku idhahdaa yani karaamada iyo sharaftii iyo ciziga ay ku nooshay aad yaabayso yay ahayd.
Soomaali oo dhan ku yareeto.
Maanta reer Somaliland xaggee joogaan? Reer Somaliland maanta xaggee joogaan?
Noo sheeg xagee jooga.
Te wiilal yar yar oo qalasi afarantii soo carsi baa halkaa ku hortaagaya. Car Muuse joog dheh, ninaan geyn kursiga markii loo dhiibay halkaasuu gaadhaade. Dad buu edab darro ula tegayaa USA aqoonin, dadna waa lasoo dharbaaxayaa, sidan unbuu noqonayaa marka.
Marka cadowgii buu samaysanaya isagu.
Dee isagaa gacmaha ku abuuray, haddana waxbaan difaaci buu leeyahay. Xadhig dhul yaallana ma qaadi karo, xadhig dhul yaalla ma qaadi karo. Maxaa yaa kusoo duulay? Yaa duulaan ku ah? Ma dhul dad leeyahu qaadan karaa?
Malaha maxaabiistii baan soo daynayna isagoo idhaahaya.
Maxaabiista maxaabiista kuwii qabsada haysta soo maaha?
Tii soo Hadee taas soo daynayna inuu yidhaahdo.
Maxaabiista wanaag baa lagu fiiri, kuwa kalaa lagu darayaa inta meelaha kale lagu aruurinayo yaa loo geynayaa.
Xaqiiqdu taa wey.
Ma haddii Muuse
dee haa, dulmi edabdarro haddii rag lala doonto, halkaa Muuse hadduu joogo edabdarro loola tago, asagaa guulaysanaya. Hadduu laakiin edabdarro rag ula yimaado, warde nin gardaran ma guulaysto. Nimankanina gobonimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay sameeyeen, nimanka waxaad ogeyd loo geystay, weli miyaa aragtay iyagoo le waa nala dilay?
Maya.
SSC ole waa nala dilay, qof reer SSC ole waa la dilay, waa nala dilay, miyaa aragtay? Cadow baa duulaan nagu soo alay iyagoo le miyaa aragtay? Oo nagu soo duulahaya miyaa aragtay? Iyaga oo ka sheekeynaya balaayo iyo baas miyaa aragtay? Meeshoodii bay iska joogaan, soo maaha? Qoryahoodii bay iska wataan.
Labadan marka ma balaayo
24 hours meeshan waxa laga sheekeynaya muxuu ahaa? Nin haddaad aragto cadaawad iyo dagaal iyo balaayo ka sheekeynaya, waxba iskama celiyo. Wallaahi buusan inta rag ka hortago uusan wax la qaybsanayn.
Hey, saaxiibka Faysal waxaa tiri waa Cumaan buu aaday.
Cumaan qola isagu uu ku abuuray, uu ku shirinayaa G20, isagaa shirinaya. De Faysal horta Musa dhaama, Musa Musa dhaama.
Faysal Ololaha xaguu kaga jiraa? Xaguu kaga jiraa?
Musa dhaama, isagaa laga weydiine. Faysal horta Musa yar dhaama.
Muxuu ku dhaafay walaalo?
Isagu caagada madaxa kaga dhuftay maaha.
Yuu ku dhuftay Faysal laftiisa?
Dib dambe miyaad uga maqashay Muuse?
Ma maalintii weyd?
Maalinkii baa ugu dambeysay, dib dambe wallaan looga maqan.
Maanta caagada ku tuuray.
Maalinta caagada madaxa kaga dhuftay maalinkaas ugu dambeysay. Bini aadamku kuwaas dee.
Ya.
Bini aadamku indha run bay wax ku fahmaan. Qofka bini aadamka ah markuu kugu adiyado, haddaad iska dharbaaxdo, farahu kaa qaadaya.
Marka Faysal
24 hours hadda dhibka ugu badan ee uu ka sheekeeyo iyo balaayada uu ka sheekeeyo waa col iyo cadaawad iyo ciro oo uu yidhaahdo waa Soomaaliweyn, waa kan, waa kan,
Marka ma cir had kula shiriyuu leeyahay Cumaan qoladii?
Haa, cirhaa la shiraya buu kuleeyahay oo hawshii wadaa.
Marka isagu cirro unba ka soo horjeeda.
Isagu ciro unba ka soo horjeeda, haa. Ciddii kala qabsanaysaa qabsato, muhiimadiisu waa ciro.
Aad baa umahadsan
Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Beyle iyo kooxdan uu watay abaabulayo ee sabaroonka ah, Beyle wasiirka maaliyaddu rabaa inuu noqdo Somaliland ee ciro.
Beyle.
Waa soo dhaweynaynaa annagu.
Wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda Ya.
Beeshiisa waa ma lehe.
Waa qaadanaysaa.
Beeshiisa waa
Mama waa loo qaybinaya reer Somaliland, xilka waa loo qaybinaya.
Ma hadduu ciro yimaado?
Haa, cira waa cadaaladii oo socoto xiiran.
Waa cadaaladda xiirada.
Cadaaladii oo xiiran wey.
Cadaalad xiiran soo eegtaa.
Cadaaladii oo xiiran wey kaasa. Hadda soo xisbiga wadani Haa, xisbiga wadani horta soo ma arag barwaaqada iyo wanaagga ka muuqda, xitaa gabdhaha u ololeeyay iyo dadka maxaan ku xubnaha ka ah, dadka way ka quman yihiin, iimaanka qanjaha jooga, maryaha ay qabaan, fiiri maryaha ay qabaan.
Cadaaladii walaa. War waxa xilif baa eeday, xilif baa yidhi odaygu.
Haa, anaguna marna miyaana wax amaani karin, adiga Ilaahay yaqaan.
Waa mahadsantahay.
Kulmiyana berri baan amaanaynaa, dhib ma jiro.
Kulmiyahe?
Dee waa ka Muuse Biixi. Muuse aniga dhib baan War meel looma socdo Kulmiye.
Soo adigii laa soo adigii laa u dhacaya. Ma isbedeshay? Soo adiga shalay
Adduunka ma waxa dhan ka socda, fiiri. Adduunka waxa dhan ka socda iyo siyaasadaha iyo howlaha markaad fiiriso, maya, weligaa laguma dhex rafto.
Maxaa la Maxaa la riyood?
Maya, weligaa laguma dhex rafto. Xaqiiqdu waxay tahay waxa meesha loo socday iyo waxa la sheegayo waxaan ahayn baa jira. Marka waxna waa waxaan ka hadlayno ee aan aragno, waxna waa waxa xaqiiqda ee qarsoon ee maxaan ku idhahdaa to laga shaqaynayo waaye.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waxa laga shaqaynayo reer wadanina way og yihiin, way ka warqabaan, reer wadani way ka warqabaan, ama ha qaataan ama yaysa qaadanin, iyaga u taallaa.
Su-aasha u dambaysa, qoladan xisbiga Kulmiye taageera waxay aada ugu soo celceliyaan isbedel doonka dadka ka dhawaajinaya.
Kulmiya ka qaxeen.
Kulmiye ka qaxeen, waa kuwii shalay xilka hayay.
Ha, waa runtood.
Wax isbedelahoo ay meeshan yaalaay ma jiree. Kulmiye shaadhkii wadani xidheen baa hadda meeshii jooga.
Waa runtood.
Labada dhinacba Kulmiye Haysay haye.
Waa runtood. Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe soo maaha. Kulmiyihii hore intii xumayd baa ku hadhay, intii fiicnaydna kulmiyahan cusub bay tageen, intii iimaanka lahayd ee qumanayd Xirsi baa hogaaminayay. Wakaa.
Marka waa
Marka intii xumaydna Muusey la joogtaa, intii fiicnaydna kulmiyaha maxaan ku idhahdaa Xirsi hogaaminayo yay ka mid yihiin.
Xirsi Gaabir Iyo Maxamed Xaashi.
Muhiimadii haa, iyo Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi waa ka ah isna waa Waa kulmiyihii, waa dadkii qumanaa, wakaa kulmiyihii la yaqaan, kulmiyihii Somaliland dhisay, kulmiyihii Somaliland lagu majeerto, kulmiyihii macnaha lahaa kaasuu ahaa dee Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi iyo maxaan ku idhaahdaa Xirsi iyo raggaasi markay joogeen, raggii rag ahaa.
Laakiin dee kulmiyihii hore weeye. Xirsi. Cadaani iyo.
Cadaani iyo maxaan ninkii ooyi jiray hadduu qiiroodo bis.
Cadaani.
Haa.
Mu ooyaa?
Haa, hadduu qiiroodo soo maaha, waxaa nimanka qalbi jilaac midayba soo maahan garan.
Raggaasi raggii rag ahaa markay joogeen Haa, Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdi, maxaan ku idhaha, ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo maxaan ku idhahdaa, haa, Ramaax ku daraysna.
Yonis. Maasha Allah.
Marka fiiri, labada Kulmiye waa sax weeye.
Marka hadda
Kulmiyaha intii xumayd baa meeshan ku hadhay.
Hadda Booniya waxaa isu hadhay.
Dee waa iyo waa Booni iyo Xenif iyo meeshan dad baa la caayaya. Buuni maxaa hadda u malay adiga Buuni inuu soo kordhiyo? Buuni iyo Xinif maya, maxaad u malay hadda fagaaro intay tagaan rag war laba hore meel kaamara gadaasheed ka soo xaytamaan mooyaane. Marka labada Kulmiye laba Kulmiyo siman ma aha. Khayr baan u dhaafaynaa.